Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Senator Fartaag oo maalmihii dambe ku sugnaa dhankaasi gobolka Gedo, islamarkaana golaha aqalka sare dhowaan ka siiyey warbixin xaaladda gobolka, eedana u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo sheegay inay isku kaashanayaan gobolka Gedo sidii loo go'doomin lahaa, ayaa goor dhoweyd ka badbaaday weerar toos ah oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Senator Fartaag ayaa hadda xogo kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladiisa caafimaad, iyadoo lasoo wariyey weerarkaas inuu ka badbaaday, islamarkaana xubno badan oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda ayaa kusii qulqulaya halka uu ku sugan yahay. Senatarka ayaana lasoo warinayaa in si toosa loogu talagalay gebi ahaanba in la qaarajiyo, islamarkaana nolosha la dhaafiyo, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse kulamo kala duwan oo xaaladda gobolka Gedo looga hadlayo ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ee beegsiga Senator Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaabka uu doonayo hogaamiyaha fadhiidka ee Jubbaland in dadka gobolka Gedo uu aamusiiyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu meel marsaday sharci toos ah oo uu ku beegsanayo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka soo horjeeda ama u arko inay ka soo horjeedo nidaamka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaana sharciga golaha wasiirada ay u meelmariyeen, walow weli baarlamaanka uusan ku gudbin, waxaa ka muuqda sharciyo muhiim ah oo si weyn u saameynaya xorriyadda guud ee dalka iyo in si toos ah dadka siyaasiyiinta aaraadooda iyo afkaartooda ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u cabiri karaan. Kenyana waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay shabakad weyn oo beegsan jirtay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gowrici jirtay, iyo sidoo kale dad kala duwan oo loo arko in ay ka shaqayn jireen, islamarkaana horay ay u laayeen ganacsato Soomaaliyeed, xoolahoodana ay dhaceen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Senator Fartaag oo ah senator matala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhowaan tegey deegaano ka tirsan gobolkaasi isagoo soo indhindheeyey xaaladda gobolka, ayaa waxa uu ka digay xaaladda gobolkaas uu ku sugan yahay. Senator Fartaag marka uu tegayay dhankaas iyo gobolka Gedo waxaa ku heliyey safarkiisa wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxauna senatarka hortegey dhankaas iyo golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Senator Fartaag ayaa golahaasi waxa uu si cad ugu sheegay in uu ay dadka gobolka Gedo ku dulman yihiin magaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in lacago iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo loogu talagalay dadka reer Jubbaland loo gudbiyo dhankaasi magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland sida ku-meel gaarka ah uu ugu shaqeeyo, islamarkaana muddo dhowr iyo toban sano ah si fadhiidnimo ah Axmed Madoobe uu nidaamkiisa ugu ilaalsado ah keligii talisnimada. Senator Fartaag oo si weyn saaxiib loo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee loogu talagalay dowlad goboleedkaas aysan gaarin dadka gobolka Gedo, isagoo sheegay in xoolahaas lagu cuno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Fartaag waxa uu eedo kala duwan oo dhibaatada gobolka ka jirta u jeediyey dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in ay iska kaashanayaan sidii loo dhibaatayn lahaa shacabka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ka digtoon yihiin tillaabooyinka guracan ee lagu beegsanayo dhinacyada saamaynta ku leh siyaasadda gobolkaasi. Senatarka ayaa u muuqday in si adag uga hadlay xaaladda gobolka, isagoo sheegay kulankii ugu dambeeyey in lacaga malaayiin dollara dowlad goboleedyadu ay qaateen, islamarkaana gobolka Gedo aysan jirin wax lacagtaas ka gaara. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay qaylada Senator Fartaag, haddase waxaa lagu beegsaday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Senatarka ayaa la sheegay in uu ka badbaaday weerar dhif iyo naadir ah oo la doonayey guud ahaanba in lagu qaarajiyo. Xogihii ugu dambeeye laga helayo ayaana sheegaya in gaarigiisi uu burburay. Xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaas matala ayaa kusii qulqulaya halka uu hadda ku sugan yahay, waxaana soo baxaya shaki la xidhiira in beegsigiisa ay ka dambeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iskaashanaya, islamarkaana siyaabo kala duwan u beegsanaya Senator Fartaag. Waxaa jira dhinacyo kale oo iyagana si weyn isha loogu hayo, islamarkaana loo arko in dhinacyadan ay u shaqaynayeen islamarkaana ay u abaabulan yihiin hab qabiil. Senatarka Ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in laga aamusiiyo in uu ka hadlo xaqa, islamarkaana uu caddeeyo xaaladda ka taagan dhankaas iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Senator Fartaag uu sheegay in mar walba muhiim ay tahay in la isku garab istaago sida ugu macquulsan ee meesha looga saarayo caqabadaha gobolkaas ka jira, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ilgaara inay ku eegto gobolka, islamarkaana ka shaqayso sidii guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland looga hor istaagi lahaa in ay cunaqabateeyaan dadka gobolka, islamarkaana si gaara dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaas ay u maamusho inta doorasho laysku raacsan yahay laga qabanayo dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana, golaha wasiirada ayuu ka meelmarsaday sharci madmadow badan uu ku jiro, islamarkaana ay u muuqdaan inay ku jiraan qodobo halis ku ah xorriyadda hadalka iyo in siyaasiyiintu inta badan ay dhaliilaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan waa kuwo halistooda leh marka la fiiriyo meelaha ugu muhiimsan ee hoosta ay ka xariiqeen xubnaha ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qodobada ugu muhiimsan ee meesha lagu soo xarxariiqay ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu dhaliili karin dhanka ciidamada, islamarkaana aan la faragelin karin tillaabooyinka ay qaadayso hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale Mahad Salaad uu doonayaa tillaabooyinka kala duwan ee la xidhiidha dhanka ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso in gebi ahaanba aan si toosa loogu beegsan dowladda dhexe ee dalka. Waxa uu sidoo kale doonayaa in tillaabooyinka hay-adda NISA ay ku beegsanayso xubno u badan dadka inta badan dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ee u badan saxafiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee NISA ay beegsanayso aan laga hadli karin. Labadaas qodobba waxay u muuqdaan in ay afka qabanayaan dadka inta badan ka hadla xaaladda dalka, islamarkaana ay ka hor imaanayaan xorriyadda hadalka. Mahad Salaad ayaana doonaya guud ahaanba qodobada kala duwan ee sidoo kale halista ah in uu si toosa u meelmarsado. Qodobada kale ee halista ah waxaa ka mid ah in guud ahaanba dadku aysan ka hadli karin qof walba oo lagu eedeeya inuu Al-Shabaab yahay, hay-adda NISA ama hay-adaha kala duwan ee baaristuna ay gacanta ku dhigaan, taasoo ka dhigan in qof walba oo Soomaaliyeed oo jooga gudaha dalka haddii lagu soo eedeeyo inuu Al-Shabaab yahay aysan jirin cid ka hor imaan karta. Taas beddelkeedna dadku waxay shaki weyn ka muujinayaan sida la iskugu hadlayn karo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan si weyn looga qaylinayey nin maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ku bedeleen nin kale oo jareera, islamarkaana iska maskiin ah, taasoo muujinaysa cadaaladda Soomaaliya inaysan noqon karin mid la isku hadlayn karo. Waana taas sababta keentay in gebi ahaanba si weyn looga qayliyo qodobada ku jira tallaabada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku shuruucdan ay ku meelmarsanayso, walow dad badan ay ka qaylinayaan. Kenyana waxay sheegtay inay u dhacday godad dadka lagu cadaabi jiray, si gaaran loogu beegsan jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waayihii lasoo dhaafayba si weyn ayaa looga qayla dhaaminayey in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si weyn loogu dhibaataynayo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada u badan. Dadkan ayaana isha lagu hayay tillaabooyinka kala duwan ee lagu beegsanayo, iyadoo dad badan ay ka qaylinayeen in inta badan aan loo marin xitaa xarigga ciidamadu ay ku samaynayaan ganacsatada habkii sharciga ah. Ganacsato badan ayaa qaybtood la waayey oo ilaa iyo hadda aan lahayn halka ay jaan iyo cirib dhigeen, geeri iyo nolol toona, islamarkaana raq iyo ruux toona aan lahayn, halka kuwana meydadkooda la helay. Kenya waxay sheegtay hadda inay u dhacday godadkii dadka lagu dhibaatayn jiray, islamarkaana ay ku arkeen lafo iyo sidoo kale meydad si arxan daran loo dilay, waxayna sheegeen in dadkan xitaa xoolahoodii la dhacay. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.